Haddii aan ku bilaabo horyaalka waddanka Ingiriiska, kulamo door ayaa goor dhoweed soo gabagaboobay. Hase ahaatee, kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool ayaa waxa ay muujinayaan awood ay sanadkan doonayaan inay horyaalka waddankaasi kaga faramaroojiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo iyadu horyaalkaasi sanadkii hore ku guulaysatay. Liverpool haddii aan ku hormaro, waxa ay booqatay guriga Leicester City, 2 gool iyo 1 ayay ku badisay. Goolhayihii ay lacagta badan ka soo baxsheen ayaa gool nasiib darro ah ka dhaliyey kooxdiisa Liverpool. Hase ahaatee, waxay kooxdu ku guulaysatay 2 gool iyo 1. Ciyaaryahanada Firmino iyo Mane ayaa labada gool kala dhaliyey, walow Maxamed Saalax aan wax gool aan u dhalin, qaybtii dambe ee ciyaartana la bedelay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyaduna dhankeeda fariin diraysa. Waxa ay 2 gool iyo waxba ku dhufatay kooxda Bournemouth oo gurigeeda Stamford Bridge kusoo booqatay. Ciyaaryahan Pedro oo ciyaarta gadaal laga soo geliyey ayaa gool aad u qurux badan waxa uu dabamariyey goolhayihii hore ee kooxda Chelsea, Begovic, oo isagu haatan kooxda AFC Bournemouth goolhayo ah. Sidoo kale, wiilka ay ku dhaarato kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Eden Hazard ayaa soo qatimay ciyaartaasi oo labada gool ee kooxdu ay ku badisay kii ugu dambeeyey dhaliyey. Sidaasi saddex dhibcood ayay faraqa ku shubatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatan iyada iyo Liverpool ayaa horyaalka dalkaasi waxa ay ku wada hogaaminayaan min 12 dhibcood. Hase ahaatee, macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City, weliba horyaalka waddanka Ingiriiska u guulaystay ee Pellegrini, haatana laylinaya kooxda kubadda cagta ee West Ham, ayaan ilaa ay hadda kooxdiisu wax dhibica helin. Gurigeeda ayay ku ciyaaraysay, 1 gool iyo waxba ayaa lagaga badiyey oo 90-kii daqiiqo ciyaartu markay maraysa laga dhaliyey. Afartii kulan ee horyaalka waddankaasi la ciyaarayna, West Ham waxba ma aanay helin oo eber ayay ka sidataa, halka kooxaha kale ay dhibco ka wataan. Waxaa la isweydiinayaa, Pellegrini ma sii cimrin doonaa wakhtiga uu la joogo kooxda kubadda cagta ee West Ham United? Dhinaca iyo waddanka Talyaanigana haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa 2 gool iyo 1 dirqi ah waxay kaga badisay habeenkii xalay ahaa kooxda kubadda cagta ee Roma. 90-kii daqiiqo ciyaartu markay maraysay, ciyaaryahan Crotone oo gadaal ka soo galay ayaa goolka guusha u saxiixay kooxda kubadda cagta AC Milan oo dhibcihii ugu horreysay ee horyaalka waddankaasi heshay.